Dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyna baa doonaya inay Somaliland xidhiir la yeeshaan. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland.
Yani isbeddel inuu ku yimid siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland oo albaabo horle ay garaacayaan. Albaabadaana lacag baa lagu furayaa. Haddaad waardiye tahay iyo haddaad madaxweyne tahay, labadaba waa lagu dhiibayaa. Muhiimaddu waa inaad qadiyadda Somaliland soo bandhigto.
Ama Sool Bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Shacbiga Sool Barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool Barina kama maarato Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow, Hargeysa wax wada leediin, Hargeysa wax wada leediin. Somaliland waktiga ku munaasibka ah insha Allahu nabaddeeda iyo xuduudkeedaba way sugi doontaa haddii alla yidhaahdo. Cidna kuma duulimaad ahaa, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa sugto, shacbigiisa iyo dadkiisana difaacdo haddii alla yidhaahdo.
Waxaa u xisaabsan mataqaanaa ayaga ay Soomaaliya u yaqaanaan, waxay Soomaaliya u yaqaanaan, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Basra iyo Muqdisho iyo nawaaxigeeda adiga iyo Soomaaliya u yaqaanaan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii lamid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Somaliland. Senator ka tirsan aqalka sare ee dowladda Maraykanka ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in ama uu ugu baaqay dowladda Maraykanka inay aqoonsato Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sababahan. Sidoo kale hadalkan senatarka meelo badan ayuu waxaa weeye taabtay. China ayaa ka mid ah oo ka jawaabtay, sidoo kale Taiwan xafiiskeeda Somaliland ayaa ka jawaabtay. Arrimahaasi waan eegi doonaa bal senatarkani iyo qofka uu yahay iyo u ololeynta Somaliland ujeedka uu ka leeyahay. Jaamac Meeli Jaamac, soo dhawow. Ninkan senatarka ee maalin qoraalkiisa aadka loo wadwaday horta muxuu yahay isagu?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Senator Ted Cruz waa senator gobolka Texas laga soo doorto, xisbiga Jamhuurigana xubin ka ah, aqalka sanadkana ku jira haddeer, ahna sida aan filayo guddoomiyaha ama madaxa guddiga arrimaha Afrika ee aqalka sanadka ee dalka Maraykanka. Inta aan ka naqaano waa intaa, iyo inuu yahay yani senator ama siyaasi uu horey damac uga galay kursiga madaxtinimada ee dalka Maraykanka oo dadkii yani Donald Trump la tartamay uu ku jiro, lagana guulaystay, kana mid ah siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga ugu cadcad inta badan, doodihiisana yani maxaan ku ay cad yihiin, ah xubinka labaad ee kooxda la yidhaahdo AIPAC ee maxaan ku yidhahdaa Israel Americans la yidhaahdo, kooxda la yidhaahdo yani xubin ka ah oo mar walba u ololeeya arrimaha Israa'iil iyo maxaan ku qadiyadda Israa'iil aad dadka ugu ololeeya ah, safka hore kaga jira.
Hadduuna kowba ahayn xubnaha hadda yani u ololeynaya in marinka Gaza iyo daanta galbeedba laga saaro Falastiiniyiinta oo meel kale oo loo waaridaba yani laga didiyo meesha, waa nin noocaasa wey ka.
Waata, si fiican ku fahmay. Waata, dowladda Maraykanka wuxuu ugu baaqay in ay Somaliland aqoonsato. Ma caddeeyey marka sababaha uu?
Dowladda Maraykanka uguma baaqin, madaxweynaha Maraykanka ugu baaqay.
Waa kii dowladda Maraykanka madaxweynaha.
Ha, maya, haddii yani dowladda laga hadlayo, hay'ado kaluu sii marin lahaa oo maxaan ku idhahdaa to yani uu u gudbin lahaa. Warqadan uu soo saaray yani waa la buunbuuniyey, aad baa kor loogu qaaday oo maxaan ku idhahdaa to loo maaragtay to falanqeeyey, maadaama lagu waday madaxweynaha Maraykanka, waana sababta warqadani ay aad ugu yeelatay, maxaan ku idhahdaa, danaynta ay ugu yeelatay. Ujeeddada uu ka lahana taasay ahayd. Warqadan lacag buu ku qaatay ninku.
Isagu?
Ha, waa dilaalu waay.
Yaa siiyey lacagta?
Ya, lacagta hore Somaliland baa siisay. Somaliland waxaa jira xubno u ololeeya oo baarlamaanka Ingiriiska iyo hadda oo Maraykanka xaggiisa ay maaragtay aad ay uga wadaanba. Yani waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo yani ay ku dhexgelayaan oo ku baranayaan dowladaha. Runtiina waxaad moodaa marka aad fiiriso hadda sida wax ku socdaan, yani isbeddel inuu ku yimid siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland oo albaabo horle ay garaacayaan. Albaabadaana lacag baa lagu furayaa. Haddaad waardiye tahay iyo haddaad madaxweyne tahay, labadaba waa lagu dhiibayaa. Muhiimaddu waa inaad qadiyadda Somaliland soo bandhigto oo maxaan ku idhahdaa kolba meesha aad u gudbin karto aad u gudbiso. Waa yacni albaabkii ugu muhiimsanaa Ted Cruz ee la garaaco ahaa. Scott Perry, xildhibaan la yidhaahdo oo Congresska ka tirsan ayaa jiray oo dabayaaqadii 2024kii hindisa sharciyeed 10,402 aan filayo inuu ahaa yani qaraarkiisa ama maxaan ku idhahdaa tirsigiisu ahaa, yani horkeenay baarlamaanka yaa jiray. Waa waayey, maxaan ku idhahdaa to danayn ama maxaan ku idhahdaa to in laga doodo, hoos baa la iska dhigay oo waxaa la yidhi yani wax maaragtay laga doodahayo ma aha. Yani wuxuu waayey heerkii in laga doodi karo, yani la gaarsiiyo intaas oo xildhibaan inay isu qorto weeye markii hindisa sharciyeed la keeno. Kadib markii la arko in uu joogo heer laga doodi karo ayaa muddo loo qabtaa. Kaasi waxa uu waayey in yani uu helo, maxaan ku idhahdaa, heerkii lagaga doodi lahaa, halkiisaa la iska dhigay. Dabcan ninkaasi Scott Perryna halkaasuu kaga hadhay.
Waa tahay.
Kana salafka lagu rogay marka.
Kan marka hadda fariintiisu saameyn intee leeg bay leedahay?
Saameyn weyn bay leedahay. Waa senator yani walow ayna isku fiicnayn hadda ninka la yidhaahdo Donald Trump, laakiin waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad xisbiga Republicanka ama maxaan ku Jamhuuriga la yidhaahdo weeyaan. Waa siyaasi miisaan weyn leh oo yani haddana siyaasinimadiisa waxa usii weyn inuu AIPAC yahay oo uu maaragtay to qoladaasi Israa'iil uga dhex ololaysa Maraykanka, yani inuu xubin sare ka yahay, taasaa iyaduna macno usii yeelaysa oo nimankaasi dee waa nimanka farta ku wareejiya madaxda Maraykanka. Marka bayaankan ama baaqan ama dhambaalkan dalabka ah ee uu u diray madaxweyne Donald Trump waa heerkii ugu sarreeyey, waa heerkii ugu sarreeyey ee ay gaadhi lahayd Somaliland. Meel ka sarreyso ay gaadhayso ma jirto.
Waa tahay. Xagga Somaliland warbaahintoodana aad bay u hadalhayeen arrintan. Maxay iyaga uga dhigan tahay arrintan?
Guul, waa guul weyn waay markii si dhaba loo hadlayo, sababtoo ah Somaliland awal hore lama aqoon. Dhowaan waad arkaysay Trump oo Aqalka Cad yani hadal ka jeedinaya yaa lagu dhex tuuray su'aal oo la yidhi waxaad soo hadal qaaday Gaza. Dadku siyaabo kale maaragtay ay u turjumaan oo qaar bay ka tagaan warkii. Su-aashii la weydiiyey madaxweynaha in yar bay ka soo qaateen. Seed u aragtaa Somaliland bay ka soo qaateen. Su-aashii la weydiiyey marka waxay ahayd, waxaad soo hadal qaaday baa la yidhi nimanka la yidhaahdo Gaza iyo dadka barakicinta. Somaliland waxay xiisaynaysaa ama yani ay danaynaysaa haddii la aqoonsado inay dadka Gaza qaadato. Ka waran arrintaas, see u aragtaa baa la yidhi mogta. Kuyidhi waa maxaan ku idhahdaa to su-aashaas ama arrintaasi waa arrin fiican, waana soo dhaweynaynaa, haddana waa arrin aad u adag.
Maxaan ku idhahdaa, waa eegaynaa oo waa fiirinaynaa. Yani madaxweynihii Maraykanka su-aashaa la weydiiyey, sida kadiska loo weydiiyey, dabcan dee wariyahu wuu kusoo talagalay inuu isagu weydiiyo, laakiin isagu suu uga jawaabay marka aad fiiriso, yani in hawshan uu la socdo dhaqdhaqaaqeeda ka dowlad ahaan waxay yani madaxweynuhu iskama aqoonsan karo, shuruuc bay leedahay la maro oo yani waxay soo maraysaa, maxaan ku idhahdaa, aqalka Kongre, wasaaradda arrimaha dibadda soo diyaarinaysa, guddiga arrimaha dibadda ee Kongareeska ayaa ka doodaya. Guddigaasi markuu ku qanco waxaa loo soo gudbinayaa Kongareeska Maraykanka loo soo gudbinayaa. Kongareeska markii loo soo gudbiyo ka dambe waxaa loo gudbinayaa aqalka sanadka loo gudbinayaa. Yani waa arrin weyn waaye, juqraafi dhan baa isbedelaya, maabka wax iska bedelayaan. Ma aha dowladda Maraykanku mid isaga dhiiran karto. Yani waxyaalo fara badan baa meesha waxay dhaawacaysaa midowgii Afrika dhaawacaysaa, urur goboleedkii IGAD bay dhaawacaysaa. Aqoonsi yani Maraykanka uu dusha kaga keeno Somaliland, waxaa burburaya heshiiskii 1963 64 inuu ahaa baan jeclahay ee Afrika, ee ahayd in xuduudaha Afrika habkii uu isticmaarku u dhigay in loo daayo. Heshiiskii ahaabaa meesha ka baxaya. Waxaasoo dhan marka yani dowladda Maraykanku ma aha mid qof ka bilaabata qofna ku dhammaata, way miisaan culus cuslaanaysaa. Waxaa isbedelaya maabkii bariga Afrika, kii geeska Afrika isbedelaya, waxaa soo noolaanaya kumanaan xaaladood oo hadda huursan.
Waa tahay.
Soomaalida garan arrimaha noocaasa, yani Etoobiya naftirkeeda waxbay ka dhex faa'iideysaa oo haddii la Somaliland baa la aqoonsanaya, meel bay ku yaacaysaa oo Saylac bay ku yaaci oo waxay dhihi qolo meeshana aqoonsiga iyagu maba rabaan, qaybna kama aha, annagaa marka difaacayna. Halkaa chance baa ugu jira Etoobiya. Yani bad baa la dhex gelayaa arrintanna, marka tu lagu degdegi karo Ma aha.
Maaha. Waa tahay. China yani way dhabsatay hadalka ninkaas, maxaa iyada marka ka qusay?
Intayna horta aadin China, intayna aadin bayaanka uu soo saaray ninkani, muxuu kaga hadlay wey muhiimaddu?
Waa tahay.
Muxuu Somaliland ku tilmaamay?
Hay, muxuu marka waa runoo haddaama mar su-aasha ku yar weydiiyey, waxay ahayd hal aqoonsaduu yidhi, hal aqoonsado waxaa ka horeysay inuu keeno sababaha.
Waxa uu soo
Muxuu sababa
Waxa uu sheegay in muddo 30 sano ka badan Somaliland ay ahayd dowlad iyo nidaam sharciyad leh oo, maxaanku idhahdaa, to kala dambeynta iyo amniga iyo xasiloonida gacanta ku dhigtay, nidaam ay macaahidiisa dowliga ahi shaqaynayaan, horu socodna ay yihiin, nidaam leh yani ciidan ku filan oo, maxaanku xuduudihiisa difaaca, nidaam Soomaali yani Maraykanka ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo, maxaanku idhahdaa, dhinacyo badan, nidaam diyaar u ah Maraykanka in uu siiyo meel ay ka ilaaliyaan badda Cadmeed soo gar oo istaraatiijiga ku taalla, goob istaraatiiji ah oo yacni, maxaan ku khooriga la yidhaahdo Baabal Mandab dhowraysa. Sidaa daraaddeed waxay arrimahani xoojinayaan amniga qaranka ee Maraykanka. Haddii marka Somaliland la siiyo aqoonsi heer dal ah, iskaashigii naga dhexeeyey dee wuxuu noqonayaa mid bulaala oo badhaadha. Haddana waa dal dimuqraadiya buu yidhi.
Somaliland.
Ha. Okay, waxaa kusoo dhibaato ku haya buu yidhi Shiinaha ayaa dhibaato ku haya, oo sababta uu dhibaatada ugu haya waa maxay? Xidhiirka ay la yeelatay Taiwan oo inaga xidhiir saaxiibtinima inagala dhexeeya, xidhiirka ay la yeelatay ayaa uu yacni Shiinuhu ku hayaa handadaad iyo cagajuglayn. Nasiib darro, dowladdii Soomaaliya ee ay ka go'dayna yacni way usii dhex raacisay oo waxay tidhi baasaboorka Taiwan laguma imaan karo dalka Soomaaliya, si dadka reer Taiwan ayna ugu sii gudbin Somaliland. Maadaama marka ay tahay dalkaas dimuqraadiga ee 30 iyo dhowrka sano soo shaqaynaya, soo jiray, dowlad ahaan u soo jiray, oo nidaamkii iyo kala dambayntii leh, hanaan dimuqraadiga leh, hay-adihii dowladdu ay shaqaynayaan, ciidamo, maxaan ku idhahdaa, habaysan leh, innaga saaxiib iyo iskaashi uu inagala dhexeeyey oo marar badan aan wax badan iska kaashanay, aynu u baahannahay maanta yacni amniga qaranka Maraykanka innaga oo ka duulayna in yacni laga sugo halkaa badda cas amnigeeda ee dhibaatadu ay ku hayaan kooxahan Xuutiyiinta iyo balaayadan kale ee isgarab yaacaysa. Waxaasoo dhan waxay inoo Horseedaysaa ama ay tahay inay inoo horseedo si loo sii kobciyo oo dhan walba ay hawsha u weynaato in la aqoonsado. Aan kuugu daro buu haddana yidhi, Somaliland buu yidhi, haddii la aqoonsado hadda xidhiidh adag bay la leedahay buu yidhi Israa'iil.
Somaliland?
Ha, Somaliland hadda.
Oo misagaa og?
Isagaa de kolley waa kii Cigaalba hadda ka hor u qoray Soomaaliya, Allahu naxariistee. Hadda Somaliland xidhiidh adag bay la leedahay buu yidhi Israa'iil. Haddii la aqoonsado waxay ku soo biiraysaa buu yidhi hanaanka ama barnaamijka Abraham Accord la yidhaahda buu yidhi.
Oo ah?
Yacni lagu caadiyeynayo xidhiidhka dalalka Islaamka iyo Israa'iil iyo kusoo biiraysaa, waxayna noqonaysaa saaxiib dhow oo Israa'iil ay yeelato.
Marka waa fursad kale oo
Waa fursad kaloo iyana dahabiya, maadaama haddaba xidhiidh ay la leedahay. Markii la aan aqoonsano toos waxay ugu biiraysaa, uga mid noqonaysaa Abraham Accord. Markay Abraham Accord gashana dee saaxiibba halkii bay noqonaysaa. Kadibna dadka Gaza jooga halkaasaa loo daabulayaa dabcan, oo yani waxa la sheegayo iyo waxa la qarinayo, yani aqoonsiga muhiimadda marka laga hadlayo, marka waxaas oo dhan waa iska khiyaali. Somaliland waxay tahay waa la wada ogyahay, laakiin waxan isagu uu shubayo oo dhan waa mas-uul ka mida mas-uuliyiinta AIPAC. Waxa uu boos u raadinayaa oo aqoonsiga uu doonaya in lagaga bedesho in la yidhaahdo 1 milyan oo Falastiiniyiina qaata. Halka loo socdo waa halkaas.
Halkaas U socdaa Soomaaliya.
Muhiimaddu waa intaa un. Waxan kale oo dhan waa in Somaliland ay aqoonsiga Maraykanka ku bedelato 1 milyan oo dadka reer Gaza ah oo la geeyo. Taana waa mas-uulkii ugu mudnaa ama ugu cadcaddaa ama ugu yani saamaynta badnaa ee ku doodi lahaa una dagaalami lahaa dadka halka milyana si loo geeyo halka inay Somaliland aqoonsi hesho. Muhiimaddu marka waa ma aha Somaliland hala Somaliland eeg wuxuu tirinayo waad arkaysa, waa runtii waxa uu tirinayo oo dhan waa jirtaa. Haddana waay uu horay ugu uu u dhihi waayo Somaliland hala aqoonsado. Yani qorshaha meesha ku jira waa kii warbaahintuna ay ka hadashay, cid walibana ay ka hadashay, Somalilandna waa aqbashay. Qorshaha noocana way aqbashay oo waa caadi. Sida wasiirkoodu arrimaha dibadda muxuu ahaa, Daahir Bakaal miyaa la yidhahdaa, ninkii belada ahaa?
Waa ninkii sawir kusoo galay aqalka cagtiisa.
Waardiyaha isla sawir.
Geligii waa show.
Oday waardiyaha isagoo garabka haystan arkay.
Waa tahay. China maxay dhibsatay China?
Horta dad badan baa ka hadlay. Somaliland baa ka hadashay.
Taiwan oo Somaliland iyadoo maxay tiri?
Somaliland baa ka hadashay, Taiwan baa ka hadashay, oo labadaas waa iswataan. Chinana way ka hadashay, Soomaaliyana way ka hadashay. Arrinta cajaa'ibka leh waxay tahay Chinesku waxay cambaareeyeen senatarka Maraykanka.
Chinese, China.
Chinuhu, haa.
Ah, Chinihii weynaa.
Chinuhu weyna way cambaareeyeen. Waa faragelin qaawan bay dhaheen oo dal madax bannaan oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaad faragelin ku haysaan. Soo garan? Faragelintaasi looma baahna la yidhahdo. Haddii aad ku sii socotaanna dee waa lays wada farafarayni. Soo garan? Siday uga xun yihiin bay marka muujiyeen. Soomaaliya kuu soo hadhay. Soomaaliya waxaa u hadlay safiirka jooga Washington iyo Cali Balcad in la yidhaahdo. Labaduba waxay afkooda ka dhowreen in ay cambaareeyaan warka ka soo baxay Ted Cruz oo ah senator saamayn leh.
Oo maxay xeerinayeen marka?
Waxay xeerinayaan, waxay ku leeyihiin Maraykanka waxaa nagala dhexeeya saaxiibtinimo iyo iskaashi, maxaan ku argagixisa la dirin. War waxba idinkama dhexeeya. Maraykan danihiisu wataa, meelaan dantiisu ku jirin Maraykan ma aado. Somaada garan?
Waad.
Yacni eg in senator inta soo kaco uu yidhaahdo waa in la aqoonsadaa qayb ka mida dalkaas, waa faragelintii ugu weyneyd ee dal uu dal kale ku sameeyo, sababtoo ah dowladdii buu xubin ka yahay, xisbigiisii baa xukuma. Qofka miisaankaa leh ee madaxweynihii Maraykanka haddana ka dalbanaya inuu aqoonsado Somaliland, weliba sababahan uu ku aqoonsado in halkaa laga in Maraykanku sida kan yeelo, yani waxaa weeye inay cambaareeyaan waa ku dhici waayeen. Tani waxay muujinaysaa inaanay dowlad mas-uula meesha joogin ee canaasiir calooshood la ciyaara oo waxa laga hadlayba aan fahmi karin meesha inay joogaan, oo aan yacni dowladnimada Soomaaliyaba wax qiimo iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo maxaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya dad aan fahansanayn, wax aqoonay u leeyihiinna ayna jirin, hadday aqoon u leeyihiinna shilinka dhaafsanaya. Yani safiirkii joogay Washington, safiirkii inuu waxaa waraaqadihiisa la laabto oo Iris ka soo tago.
Oo uu yidhaahdo, maxaan ku ama wasaaradda Cali Balcad uu yidhaahdo safiirka la tashi ha u yimaado. Maraykanku muxuu Soomaaliya kusoo kordhiyaa? Baa waxay ku leeyihiin 21 bam yuu tuuray intii lagu jiray 2025-ka. Inta Puntland ay ka tuureen baaba ka badan 1000 weerar. Waxaa u xisaabsan mataqaanaa ayaga ay Soomaaliya u yaqaanaan, waxay Soomaaliya u yaqaanaan, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Basra iyo Muqdisho iyo nawaaxigeeda adiga iyo Soomaaliya u yaqaanaan. Dhowr meelood oo ku yaalla meelayowga Basra iyo meeshii maxaan maalin Sabiib iyo Caanoole oo Muqdisho yani laga difaacayo, dhowr bam oo ku turi 21 goor ama 21 duqaymood yuu sanadkan geystay bay ku leeyihiin. Uma xisaabsana kuwa Jubbooyinka ama Jubbaland ka socda ama ka socda, maxaan ku idhaha, meesha la yidhaahdo Puntland ama meelo kale ka socda. Dadka noocaasa ayaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya maanta jooga. Madaxweynahooduna dee waa Xasan Sheekh, waa ka aynu naqaano. Dadkaasaa marka yaa inoo jooga. Okay, Somaliland ilaa waxay ku soo dhaweysay 30 Twitter wax ka badan.
30 Twitter yaa qoray? 30-ka marka hal ruux oo qoray mise?
Ugu yaraan dhowr iyo toban waxaa qoray wasiirka arrimaha dibadda.
Dhowr tobana.
Ha. Mid walba wuxuu dan uu kusoo qorahayo. Maraykanka waan jecel lahaa, Maraykanka maalin baan booqday, Maraykanka haddana mar kalean tegey, Maraykanku waa saaxiibkeen. Somaliland 60-kii bay Soomaaliya la midowday, Somaliland 91-dii bay go'day. Wax noocaasa yuu tahay. Kuwa kalena adigu kuwayaalo kalaa qorqoray. Yacni waa dad muujinaya dareenkooda iyo sida ay u doonayaan danta iyo ujeeddada ay leeyihiin inay gaadhaan, oo yacni qorshahooda hirgelintiisa mar walba meel walba diyaar u ah inay u maraan.
Aad iyo aad.
Soo garan? Taiwan way taageertay, way soo dhaweysay iyana. Waa xaq, waa sax bay tidhi, waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa, maadaama Maraykanku saaxiibkana uu yahay, tanna ay saaxiibkaya tahay. Waxaan ka codsanaynaa Maraykanku in, maxaan ku idhahdaa, hawsha uu ka dhabeeyo oo Somaliland yani waa dad waxaa weeye fahmaya adduunkani sida uu u shaqeeyay iyo dariiqa la marayo. Laakiin isku soo wada duub, waxan oo dhan buunbuuninta ee qolana xumaantooda ay ku soo baxayso, qolana wanaagooda iyo doonistooda ay ku soo baxayso, yacni dowladda Maraykanku waxba iskama aqoonsanayso. Dadka Somaliland ee arrintan aad ugu farxaynaysa xaq bay u leeyihiin inay u farxaan, laakiin sida ay moodayaan wax ma noqonayso. Warqadda ninkani qoray lamaba furayaba. Isagu dantii uu lahaa wuu gaadhay, lacagtiisiina wuu qaatay, waa dilaal, waa baag weeye. Soo fahmay? Xogaagii uu ka qaatay Somaliland wuxuu u dirayaa Tel Aviv buu u dirayaa. Saasay kaga qayb qaadatay Somaliland xasuuqa meesha la yidhaahdo Gaza ka socda. Marka muhiimaddu waxay tahay istaraatiijiyadda iyo danaha uu ka leeyahay Geeska Afrika uma saamaxayaan maanta Somaliland inuu aqoonsado Maraykanku, suuragalna kama noqonayso. Taasaa marka muhiima mooyaane, waxan kale oo dhan waa maxaan waa buubaa iyo waxaan ku idhahdaa to iyo ua weeye.
Aad u mahadsan tahay. Waagi daawadayaal, qodobkan intaas waan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.